Bismillah. Buugga Indheergaradka Ilbaxnimada Carbeed, bogga 71aad. 8. Facyowga indheergaradka Islaamka. Aynu u imaano iminka qaybta labaad ee afkaarta faca hore ee indheergaradka Islaamka ee maanka furini ku wareegaysay, waana ku baaqitaankoodii xornimada qofka iyo awooddiisa doorasho, iyo in uu dabadeed mas-uul ka yahay falkiisii. Fikraddii uu ku baaqay Wasiil binu Cadaa oo odhanaysay mansilatul bayn mansilatayn waxa ay soo hoosgelaysaa mawduuca iimaanka rumaynta xukunkiisa ah qofka dembiga weyn kabiiro ku dhaca inuu naarta ku waarayo hadduu dhinto isagoo toobad keenin. Waa mas'alo iyada xiriir toos la leh qadarka, kana dhigan macne ahaan in la yidhaahdo qofka awood buuxda oo doorasho ayuu u leeyahay inuu wuxuu doono falo. Taasina waxay xambaarinaysaa mas-uuliyadda ficilkiisa. Mas'aladan qadarka waxaa sidaa u dhigay oo u qaawiyey kuwii ka soo horjeeday umiyiinta, waayo umiyiintu waxay sheegan jireen waxay falaan in uu Ilaahay sii ogaa, qadarkiisa iyo qalinkiisana ku fushay, dabadeedna iyagu aanan xambaarayn mas-uuliyadda camalkooda, ehlunaarna aanay noqonayn. Arrinka ka hadalka qadarka waxau u laabanayaa waqtigii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabada iyo aayadaha Qur-aanka oo xoojinaya xorriyadda qofka ee doorasho iyo inuu xambaarayo mas-uuliyadda camalkiisa. Daliiladaasna waxaa ka mid ah xadiiska Ibnu Cumar uu wariyey: Ma jiro qadar dhaca ee sankaa loo saaraa. Ibnu Almansuur, Lisaanulcarab. Kana dhigan qofka in uusan qalin iyo qadar socon ee doorashadu iyo bareer ku socoto. Laakiin tixraaca ugu weyn ee masalada qadarka waa taariikhyahanadii firqooyinka Islaamka ee kasoo bilowday majliska Xasan Al-Basri. Arrinkaas wuxuu ka leeyahay Ibnu Qutayba iyo Ibnu Macbad al Juhayni iyo Cadaa binu Yasaar ay usoo galeen Xasan al Basri kuna yiraahdeen: Abuu Saciidow, madaxdaasi dhiiggii muslimka ayay qubayaan, xoolahoodiina way xoogayaan, iyagoo ku andacoonaya qadarka Alleh. Markaasuu Xasan ugu jawaabay: Been bay sheegeen cadowga Ilaahay. Inuu Xasan Al-Basri sugo xorriyadda qofka ee doorasho, isagoo ah qofka cilmi ahaan iyo diin ahaanba wakhtiga ahaa tixraaca ugu weyn, waxay keensatay in boqoradii umiyiinta ay ka xanaaqaan, waxaana warqad u soo qoray Cabdimaalik bin Marwaan oo si canaan iyo xanaaq leh u dalbanaya in uu daliilka uu cuskaday u soo sheego. Waxa uu soo qoray Cabdimaalik bin Marwaan qoraal uu ka mid ahaa: Waxa uu amiir almu'minka soo gaaray inaad qadarka ka tiri wax aanay cide kaga horeyn, saxaabadii aanu soo gaarinna aanay ka maqal, Ilaahay ha ka raali noqdee. Mar haddii hadalkaa qof dood ka keenay oo aan adiga ahayn aanan haynin, ee u soo duceey amiir almu'miniinka hadalkaagan. Markaasuu Xasan Al-Basri ku jawaabay warqad uu ku leeyahay: Saxaabada qadarka kamay hadal, kumanaysan doodin, waayo way iswaafaqsanaayeen, cid munkar may amrin in ay falaan. Waxaana munkarka ka mid ahaa inuu qofka Ilaahay ka sheego wuxuusan garanaynin, asagoo u maldahay hadalkii umuyiinta ee ahaa inuu Ilaahay ku qasbo dadka ficladooda.
Waana arrin ka hor imaanaysa aayadda Qur-aanka uu ku leeyahay: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'aqar, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Xasan Al-Basri waxa uu daliishanaya aayado kale dhammaantooda tilmaamaya in uu Ilaahay addoommada ku abaalmariyo camalka ay falaan oo keliya. Taariikhyahanada firqooyinka sunnada way shaki geliyaan in ay fariintan Xasan al Albasri qoray, oo qaarkood waxay rajixiyaan in Ibnu Waasil binu Cadaa qoray, laakiin haddana markay arkaan loolanka u dhexeeya Xasan Al-Basri iyo Xajaaj bin Yuusuf, waxay ku qasbanaanayaan in ay ictiraafaan in uu Xasan qadarka mar ka aaminsanaa se uu ka laabtay. Shakiga ay taariikhyahanada fureen kama dambeyso xaqiiq raadinta ee ujeedooyinka waxa uu ahaa in ay ka fogaayeen Xasan Al-Basri kooxda Muctasilada, maadaama marka laga hadlayo qadarka iyaga oo la xasuusanayo Muctasiladana waxay ahaayeen cidda ugu fog ay necban yihiin Ahlu Sunna, Al-Shaacirada iyo Xanaabilada. Markaa mas'aladu waxay ku dhex jirtay loolanka madhabeed ee firqooyinka Islaamka. Si ay taariikhyahanada firqooyinka kuwa sunnada iyo kuwa ashaacirada indhaha ugu leexiyaan in la yidhaahdo Xasan Al-Basri baa qadari ahaa, waxay xoojinaysaa dood odhanaysa waxay xoojiyaan dood odhanaysa qofka koowaad ee laga maqlo mas'alada qadarka waa Macbad al Juhayni, oo isagoo ka soo dhigtay Qaylaani al Dimashqi oo ah ninkii dooda curiyey. Laakiin dhab ahaan Qaylaani al Dimashqi waxa uu matalayay indheergaradka maskaxda furan ee xilligaa joogay, wuxuuna mas'aladan qadarka iyo qadiyado siyaasadeed oo kaleba ka qoray dhowr buug iyo dhambaalo ku faafay waddamadii Islaamka ee beriga ilaa qarnigii saddexaad ee afaraad. Laakiin wuxuu ku dhex qarsoomay qoraaladii iyo bugaagtii Muctasilada ee ka dhigtay tixraacooda koowaad. Bal aynu isyara dul istaagno shakhsiyadda Qaylaani al-Dimashq oo indheergarad bisil aynu ku tilmaamnay. Wuxuu lahaa dad raacsan oo taariikhyahanada firqooyinka u bixiyeen Qaylaaniyiin, Qaylaaniya, wuxuuna ku taageersanaa Axmed binu Xambal iyo asxaabtiisa mowqifkii aynu ka soo sheekeynay, balse gacanta kuma hayno waxa uu qoray Qaylaani laftirkiisa. Waxa uu qura ee aanu heli karnaa waa afkaar ay ka soo wariyeen taariikhyahanada firqooyinka. Qoraalka oo keliya aan ka heli karnaa waa fariin uu waano ahaan u diray Cumar bin Cabdilcasiis oo uu carabkiisa ku adkeynayo qiridda xorriyadda qofka ee doorasho iyo qaadashada mas-uuliyadda falkiisa. Waxayna tahay in aan ku baraarugsanaano Khaylaani iyo kooxdiisa waxay afkaartooda ku faafiyeen goobaha fadhi ee umiyiinta iyo reeraha mucaaradka ku ah nuxurka siyaasadeed. Sidaa bayna ku noqdeen indheergarad xubneed iyo awood isbeddel ee dhammaadkii casrigii Umuwiga. Kumaysan koobnayn uun ka hadalka qadarka sida kutubta taariikhyahanada firqooyinka ugu hadlaan, balse waxay faafiyeen ideolojiyada maskax furnaanta ee dhammaystiran oo xoojinaysa indho caqli xur ah wata iyo in lagu eego arrimihii wakhtiga aloolsanaa oo dhan. Sidaana bay buugta firqooyinka ka hadasha u yiraahdaan markay ka hadlayaan Khaylaani iyo kooxdiisa in ay kala saari jireen garashada Ilaahay lagu garto fidrada rabbaaniga ah, taasina ayna ahayn rumaynta diineed ee ku dhisan ee iimaanka, iyagoo u arkayeen garashada laga helo rususha Ilaahay ee soo diray oo koobsanaya rumaynta Ilaahay iyo rusushiisa iyo waxay keeneen. Waxayna iimaanka ku dareen qodob odhanaya wixii aan caqliga ina siinaynin in uu Ilaahay ka suurowdo, waxayna uu ka wadaan in ay Ilaahay sharka ka nasahaan oo Ilaahay arrin dadkiisa In Ilaahay arrin dadkiisa kuma qasbo samayntiisa, haddana kuma ciqaabi karo ee sharkaas basharka la yimaada oo doonistooda ku doonta, se intuu wixii caqliga ku bannaan ee Ilaahay la yimaado, sida inaan naarta lagu waaraynin qofka caasi lagu waarinaynin qofka caasiga, iyagoo tiirka iimaanka uma arkaanse ee waxay xiriiriyaan cadaaladnimada Ilaahay. Waxay qabaan Ilaahay hadduu qof cafiyo yowmul qiyaama, waxay noqonaysaa inuu qof kasta oo la dembi ah uu cafiyo, haddii mid naarta ka saarana qof kasta oo la dembi ah inuu naarta ka saaro. Xaaladaas loo dhan yahay ee loo simayo dadka aakhiro ciqaab iyo abaalmarin tay lahaayeenba dunida way keenaysaa in ay u sinaadaan xukunka ee dabadeed cid aan Quraysh ahayn qaadato, ee qof kasta oo kitaabka iyo sunnada ku suntan xaq ayuu u leeyahay heshiiska ummadeed ee ku guntamayso. Aan sii raacino qodob ka dhashay doodihii faca hore ee indheergaradka muslimka ah oo dhammaan galay kaalin weyn xilliyadii dambe. Waxaan u jeednaa qisada caan ka noqotay abuuridda Qur-aanka, qalaq al Qur'aan. Ka hadalka mas'aladani waxa uu u bilowday si fudud oo kooban jawaab celinta ummiyiinta ee aaminsanaa jabariga in uu qofka ku qasban yahay ficiladiisa, waayo in la yiraahdo qofka wuxuu madax bannaan yahay doonistiisa iyo xiriir lama lahan qadarka, micnaheedu waxa weeye in la yiraahdo doonista Alle ee asaliga ah ayay ku xiriirsan tahay. Markaas jabarigana wuxuu ka dhigan yahay in Ilaahay cilmigiisa iyo qoraalkiisa asliga, markaas hadduu Qur-aanka yahay hadalkii Eebbe ee cabiraya cilmigiisa, waxay taasi ka dhigan tahay in uu Qur-aanka asal yahay. Dabadeed si ay u abuuraan doodaas jabariga ah. Waxay indheergaratadani sheegeen inuu Ilaahay uu arrimaha garanayo markay dhacayaan amaradiisa iyo rabitaanadiisu ee meesha yaaleen dadka oo aan abuurnayn oo aan jirinna, suuragalna aan ahayn inuu Ilaahay la hadlo dad weli uusan abuurin. Qur-aankana sidiisaba waxa uu la hadlayay dadka markii la abuuray kadib. Markaa taasina waxay ka dhigan tahay in Qur-aanka laftirkiisa in la abuuray oo uusan asali ahayn. Hadalkan waxaan ka arkaynaa in aragtiyaha indheergaradka oo idil ay isku xiriirsan yihiin ayna isfasirayaan marka loo eego in hal ujeedo ay u wada socdaan, oo aan la oran karinba xiriirsanaan ideolojiyadeed baa ka dhexeeya oo la oran karo waa madax furnaan ka soo jeeday laba arrimood: fekerka jabariga ee ummiyiinta iyo ideolojiyada gaalaysiinta ama takfiirka. Ideolojiyadaas maan furnaanta ahina waxay markii dambe door muhiima ka ciyaartay dhalashada kacdoonka Cabaasiga ahaa. Waxaynu sii wadan karnaa taariikheynta facowga indheergaradka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka iyo bayaaminta fikirkooda iyo mowqifkooda kala duwan, balse haddaynu taa kusii dheeraano waxaynu ka bixinaa baaristeenan, waana majaal ka hadalkiisa wax hal buug ka badan uu u baahan yahay. Sidaas darteeda waxaynu u gudbi jiilka labaad ee indheergaradka ilbaxnimada Carbeed oo ah jiilkii hirgeliyey qoraalka iyo aqoonta iyo kala saaridiisa seeska u dhigay, waana jiil ballaaran oo dhowr qolo koobsanaysa. Qolo iyadu seeska u dhigtay hidaha dhaqameed ee Islaamka hadday qoraal noqoto iyo aruurin iyo kala hufidda. Qoladan waxaa safka hore kaga jiray xadiis ururiyaashii, tafsiiryahanadii iyo siiradii iyo dagaal diiwaangeliyaashii asxaab al maqaasi. Qoladani waxay gu'yaal badan ku qaateen ururinta cilmiga oo ka soo ururiyeen Taabiciyiintii iyo taabicu taabiciyiintii, isagoo isaga fogaaday loolanadii siyaasadeed kana shaqayn jiray cilmiga iyo cibaadada, sidaynu mar hore soo sheegnay. Qolo u istaagtay difaacidda Carabta iyo Islaamka iyo in ay ka jawaabto shacbinimada shacbawinimada iyo maanawinimada. In arrimaha loo kala qaybiyo khayr iyo shar, dabadeedna la sharaysto dhaqanno idil, dhaqanna kan kale la soo dhoweeyo. Qaybtani waa qolada kalaamka gaarsiiyey inay noqoto dooda aragtiyadeed oo leh xaglo falsafadeed oo ku wareegaya difaacidda diinta Islaamka iyo keliyeenta la doodayo caqiidooyinkii hore, waana wasaniyada, xawashiyada iyo tajsiimka iyo kuwo la mid ah, iyo qolo u go'day darsidda culumtii hore iyo tarjumaadeeda iyo wax ka qorkeeda. Halkaasna waxay sees ugu dhigeen kobacii aqoomeed ee xadaaraddii Carbeed ee Islaamka ka dhigtay dhaxlaha xadaaradii ka horeeyey iyo tixraac muhiim ah ilbaxnimadii aadamaha ee cusub Yurub ka dhisneyd oo ka soo unkamay laba sees oo Islaami ah. Midi waa magaalada Daliila, midna waa magaalada Siqliya, sidaynu hore u soo tibaxnay. Haddaba jiilkan dhisidda aqoomeed ee qoraal iyo diiwaangelin leh markaynu ka nimaano aynu u soo jeesano facyowga kale ee dheergarad xubneed ahaa oo aqoonta ugu adeegayay kooxihii ishaystay, ha ahaadeen kuwii fikirka Shiiciga u adeegayay ama kuwii fikirka Sunniga u adeegayayba, waxay u sii qaybqaybsanayaan dhowr nooc. Qolo kaadiro aqooneed ahaa oo u dhuun daloolay dhaqannada Hermesiga iyo Halinishtiga oo iska ag meeray iimaanka Shiicada ee weyn ee Jacfar al Sidiiqi iyo inankiisii Ismaaciil, dabadeedna seeska u dhigay aqoonta Shiicada ugu weyn nooca ee doontaba ha ahaatee. Qolada iyaga shaqaale dowladeed noqday, dabadeedna aqoon-yahanadii ay dowladda wax ku maamuleysay noqday, qaarkooda Muctasilo ayay ahaayeen oo weliba waqtigii Ma'muun iyo Muctasim iyo Waasiq, qaar kalena Ahlu Sunno ayay ahaayeen, qaar kale oo ka midna waxay ahaayeen suugaanyahano iyo sheekahyaano iyo taariikhyahano dowladda u shaqeeya. Qolo ku canbaxday in ay ka hor timaado dowladda Umayiinta iyo ideolojiyadeedii Muctasilnimada, siiba waqtigii ay xukunka joogeen Ma'muun iyo Muctasim iyo Waasiq, waxay si gaara ugu hor yimaadeen oraahda ah abuuridda Qur-aanka oo ay ka dhigeen waxa ay dowladda ku mucaaradaan, waxayna la safteen dhaqaaqadii iyo kacdoonkii suufiyanimada, waxayna ka bari noqdeen Mucaawiya iyo waxqabadkii dowladda Umayiinta. Markaasay dabadeed qoladani la kulmeen falcelin xooggan oo ay dowladda ku beegsatay, oo weliba waxay caan ku noqdeen mas'alada loo bartay mixnadii abuurka Qur-aanka. Waxayna isugu jireen culummo, fiqiyaan iyo garsooryaal, waxayna la mariyey maxkamadeen. Taftiish an Nuwaaya. Qaybta soo socota ayaynu kaga hadli doonaa kadeedka Ibn Xambal.
Waxaa kaloo jiray indheergarad aan si toosa u dhexgelin loolankii jiray waqtigooda, se doodaha kalaamiga ee gaarsiiyey heer falsafi ah. Waxaynu u jeednaa hogaanka kalaamka Muctasilada oo ka mid ah oo ay ka mid yihiin Abilhadiil Alcalaaf iyo Qaadi Cabdiljabaar, iyo hogaanka kalaamka Ashaacirada oo ay ka mid yihiin asaasayaasha madhabka Abulxasan al Ashcari iyo falasuufkii Fakhrudiin Alraasi. Waxaa kale oo jiray hogaanka falsafada bariga sida Kindi, Farabi iyo Ibnu Sina. Sidoo kale waxaa jiray qoraayadii Al Axwaal Almaqaamaat iyo Asxaabul Wajdi Walramsi iyo Iimaaniyadda garashada al A'immatul Macrifa oo ahaa falsafadii suufiyiinta ahaa. Laakiin waxaa caqabad kala kulmaya in aan kooxdan ku darno ama ka reebno indheergaradka, waayo qaarkooda kalaamka waxay ugu dhex jireen si dadban, qaarkoodana si furan bay u dhex galeen, wax kasta way ka hadleen, weliba waxay ku dheeraadeen sooyaalka ka horreeyey, sooyaalkii ka horreeyey sooyaalka iyo waxa ka dambeyn doona. Qaarkooda waxay wadeen amar diido ay ku kicinayaan dadka, qaarkoodana waxay iska ahaayeen ciidanka mugdiga ka shaqeeya oo madaxda u shaqeeya ee faafiya jahliga. Mar kale waxaynu ishelaynaa inagoo gacan gacanaynayna facowga indheergaradka galbeed ee Islaamka, waa wadamada Maqrib Alkabiir loo yaqaan. Ee taxan Qarawaan ilaa Faas ilaa Andalus iyo dhaqanadoodii xiisaha lahaa ay ka buuxiyeen noocyada badan oo indheergaradka isugu jiro, suugaanyahano, fiqyahano, afmaal iyo rag majaalo kala duwan. Waxaa ku soo biiray, waxayna dul istaagi doonaa Ibnu Rushdi, oo laba dariiqa ayaynu ku eegi doonaa: mid ku dhammaanaysa meeshii ay ka bilowday oo ahayd kobcii Yurub, iyo mid ku xiriirsan casriga ka koridda dhagaxowga iyo dhaqanka duugoobay ee casriga Carbeed ee cusub, waana mid la bilaabmaya Jamaaludiin Afqaani iyo Maxamed Cabdow oo iyaga soo nooleyntii kalaamka ka dhigtay bilowgii dhaqdhaqaaqa baraaruga cusub. Waxayna kala qoreen laba buug oo la kala yiraahdo Alradda al Calaa Dahriniyin oo Afqaani u qoray iyo Risaalatu Tawxiid oo Cabdow qoray, waana laba buug oo aynu ugu tagayno soo nooleyntii doodihii jabariga iyo doorashada ee indheergaradkii hore ee muslimiinta. Dooda Ibn Rushdi qaybta saddexaad ee buugan ayaynu ugu tegi doonaa. Haddaba ka hadalka indheergaradka ilbaxnimada Carbeed waa mowduuc dheer oo gun ballaaran, waxaanan qabaa in ay inagu filneyn in aan ku koobsano daymadan degdega ah ee facii koowaad ee indheergaradka muslimka. Haddaba waxaynu isdul istaagi doonaa nooc kale oo indheergarad ah oo ka duwan intii aanu soo tilmaamnay ilaa iminka. Waa jiil aqoon ruug ah si aan ku xirnayn qadiyado gaar ah. Waa facal loo yaqaano al muqtasabaat, waana jiil aan siyaasadda iyo aqoonta isugu xirnayn. 9, indheergaradkii loo yaqaano al muqaabasaat. Qarniga afraad ee hijriga waxa uu ahaa dhab ahaan casri ka ardan dowlad dhexe ee caalam islaam ee ka wada talisa. Casriga talada boqortooyada, casriga dowladaha madaxa bannaan, waana casri ka marnaa.
Mashruuc kasta oo siyaasadeed ama dhaqan ay dowladdu waddo. Dabadeed markaas ayuu gobol walba sidiisa u yeeshay suldaan, culimo, qoraayo iyo gabyaa. Halkaas bayna ka soo baxeen koox suugaan dhaadhi ah oo loo yaqaano muqaabasaat mutaqaabisiin. Waxayna ahaayeen ka qaybgalayaasha doodaha iyo xigashooyinka suugaaneed ee fadhiyada dhaqan lagu qaban jiray, ha ahaadaan fadhiyada madaxda ama wasiirada ama kuwa indhergaradkaasi ku qabtaan guryahooda iyo goobihii waraaqiinta loo yaqaanay, oo qaar badani ay risiqooda kala soo bixi jireen kala koobiyeenta kutubta. Waxay isugu jireen qolo mantiqa ku xeel dheer, qolo falsafadda u dhuundaloosha, qolo kalaamka u jajaban iyo qolo fiqiga ama naxwaha iyo suugaanta ku xeel dheer ama kuwo qoraayo uun ah. Dhammaantooda midiba meel bay kaga jiray aqoontaasi, laakiin aqoontaasi waxay ka marneyd wax abuurkii, wax ka marnayd wax hal abuur ah, oo iyagu waxay ka doodi jireen ama siduu Abuxayaan Atawxiidi u bixiyey taqaabusi ka taqaab jireen mawduucyo laga soo qaatay mantiqa, falsafadda, sayniska, kalaamka, fiqiga, luuqadda, suugaanta, naxwaha iyo aftahamada, oo si bilaa xiriirsan iyo bilaa midnaan ah uga soo doodi jireen, iyagoo kolba fikrad meel ka soo qaadanaya oo ka soo jaray siyaaqii iyo munaasabaddii ay ku timid, kana dhigaya mawduuc muran afeed abuuraya iyo dood fadhi ku dirir ah. Abuuxayaan baa noocan indheergaradka u bixiyey muqaabasaad, isagoo buug uu leeyahay ciwaan uga dhigay kuna soo aruuriyey tusaalayaal uu ugu u taagan yahay hadallada ay ka doodi jireen indheergaradkani, wuxuuna ku keediyey sheekooyinkii iyo warkiisii oo aan ka helay fadhi mid ka mid ah wasiiradii casriyadii buug weyn oo ciwaan uga dhigay Al Imtaac wal Mu'asama, waana sida aan ciwaankan ka arkayno erey u dhow micnaha aqooneed ee qolyahan muqaabasaadku caanka ku ahaayeen. Waxaa inagu fiican inaan buugga muqaabasaad dhowr mawduuc ka soo qaadano si aan fikrad cad ugu qaadano waxyaalaha ay ku mashquulsanaayeen indheergaradka ku shuqlanaa doodaha dhaqan oo dood afeed ka geli jiray mawduucyo kala gedisan. Tusaale ahaan, muqaabasaadka buugga waa bilaa caawin, waxayna ku kooban yihiin 100 muqaabaso. Midi waxay ka hadlaysaa daahirinta nafta iyo ka dheeraanta shahwaadka jirka. Tan labaadna waxay ka hadlaysaa cilmiga xidiga iyo falaga, naxwaha, fiqiga. Tan saddexaadna waxay ku saabsan tahay akhlaaqda. Tan afaraadna maamuuska ilaahiga ah. Tan shanaadna waxay ka hadlaysaa sabanka iyo goobta. Tan lixaadna erey bixinta iyo micnayaashooda. Tan toddobaadna qarinta siraha. Tan sideedaadna geerida iyo nolosha. Tan tobanaadna cilmiga Eebe. Qoraaga ayaa ka booday lambarada 9aad iyo 11aad, waxayna u eg tahay qalad dhankiisa ah. Way ii suurtageli weyday in aan tixraac uu soo xiganayo ka hubiyo tarjumaaga. Tan 12aadna soohidda hadalka tolmood. 13aadna cilladda iyo macluulka.
Sidaas buu u wadayaa ilaa uu ka gaaro muqaabasada 104aad oo ku saabsan daajiyaha koowaad oo ay ka wadaan almaskan al awal, iyo muqaabasada 105aad oo ku saabsan hurdada, iyo ugu dambeyn muqaabasada 106aad oo ku saabsan saaxiibtinimada iyo jacaylka. Taasi waa markaan milicsano mawduucyada. Se markaan jaleecno ragga ugu caansan fanka xaaladda leh, wuxu uu ku sifaynaynaa Abu Xayaan al-Tawxiidi sifooyinka daliilkan ee uu ku soo aruuriyey isku tuurtuurka weelo kala filiqsan. Laakiin taasi kama dhigna in indheergaradkani aanay lahayn mudnaan gooni ah, waxay ka qayb qaateen fududeynta aqoonta mandiqa, tarjumaadda iyo aqoonta faafinta dadka caadiga ah dhexdooda. Waxaa ugu caansan indheergaradka muqaabasaadka Sheekh al Tawxiidi oo la oran jiray Abu Salmaan al Sisistani, waana sheekh cilmiga mandiqa caan ku ahaa. Waxa uu Tawxiidi ku sifeeyey in uu ugu fiiro dheeraa, uguna gun fogaa, uguna fikir caddaa, laakiin aanu xeel dheere afeed ahayn, waayo cajami buu ahaa, aadna wax uguma akhrin jirin, waxa uuna wuuna ku mayal adkaa ra'yigiisa, laakiin si fiican buu arrimaha aadka u soo dhiraandhirin jiray. Ku dhac buuna lahaa wixii maldahan inuu fasiro. Wuxuu dhintay Abu Salmaan dhammaadkii qarnigii afraad ee hijriga 375, wuxuuna cilmiga ka qaatay Yaxya bin Cuday iyo Abubashar Mata. Wuxuu ku dambeeyey maxminada gobolka Baqdaad. Indheergarad kale ka kooban waxaa indheergarad kale ee kooxdan waxaa ka mid ah Abu Cali binu Isxaaq binu Sarca binu Marqas. Sidaan buu Abu Xayaan u sifeeyey: waana nin tarjumaad fiican oo afka Sayraaniga iyo Carabiga si tolmoon isugu beddela, falsafadan wax badan ka fahamsan, aanay waxba ku seegaynin hadduusan ganacsi qaadanin oo aysan lacag ururinta la fogaan. Wax badan buu qoraalka ku kordhin lahaa, laakiin waa nin lacagta ku mamay oo indho iyo dhagaba ay tirtay. Wuxuu dhintay gugii 397. Waxaa kaloo kooxdan ka mid ahaa Alkhamaar Abulxasan binu Sawaar, wuxuuna ahaa nin aftahan ah oo hadalka oo dhan og, si wanaagsan oo lagu kalsoonaan karana wax u soo tarjuma, laakiin mararka qaarkooda isku dara saliidda iyo gaasta. Sidaas oo ay tahay, fagaaraha bil kasto laba goor buu yimaadaa. Wuxuuna dhintay gugii 370aad. Ragga kale ee kooxdan indheergaradka ee ka mid ahi waa Abulxasan ibnu Samax, wuxuuna Tawxiidi ku tilmaamay in uu ahaa nin ka hooseeya heer ahaan kuwa aan soo sheegnay markay noqoto xifdiga, tarjumaadda iyo doodaba, wuxuuna u dhow yahay nin kooxda la socotay, wuxuu u dhow yahay nin kooxda iskala socday una dhow In uu iska sheeganayay. Wuxuu ka hadlay kuna sifeysnaa laba arrimood: midi waa maskax kafilnaan, midina waa ganacsi ku mashquulid. Waxa uu dhintay gugii 418. Waxa uu kaloo kooxdan ka mid ahaa Qowmaasi Abuubakar, waana nin aftahamo fiican iyo qoraal cudoon leh, kutubta naadirka ee ururiyey aadna waxa u daraaseeya si aan talogal ahaynna oo aan la tashan karin, waana nin arday u ah muxaqiqiinta. Abu Xayaan mar kale waxa uu ka hadlayaa Miskhaweya, wuxuu ku tilmaamayaa waa nin sabool ah oo aan dad hodan ah ku dhex nool, haddana waa agnaan dhex jooga dad ka hadal yaqaansan, balse kimistiriga wax ka yaqaana u beddelidda macdanta dahab. Wuxuuna la dhacsanaa kutubta Abu Sakariya al Raasi iyo Jaabir binu Xayaan. Marka faqradani soo socoto waxaa lasoo dheegaynaa Abu Xayaan al-Tawxiidi buuggiisa aynu kor kusoo xusnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ciise bin Cali oo geeriyooday gugii 391. Towxiidna wuxuu ku safeeyey in uu aftahan la loodin waayey ahaa, sarfiga iyo tarjumida afkana ku ahaa, afkana uu ku ba'naa, oo uu ahaa nin wax akhris badan kooxdana inteeda kale, laakiin jab ku keenay in uu ahaa nin bakhiil ah oo aan rabin in uu wax qoro. Waxaa kaloo jiray nin lagu magacaabi jiray Nadiif Arruumi oo nin dhexdhexaad ahaa oo aan la aqoon sii aan aqoon sii badan lahayn, qaar badanna dhaama, laakiin ku xeel dheer caafimaadka. Marka maqaaxiyaha la fadhiyana carab dheer, se afmiishaar xariif ku ah doodaha. Dabadeedna wuxuu u gudbayaa Towxiid barihii kooxdan ay ka dheegteen cilmiga mandiqa oo lagu magacaabo Sakariya Yaxya bin Cuday oo geeriyooday gugii 363. Wuxuuna Towxiid ku tilmaamaya inuu ahaa sheekh afgaaban oo cabsi ka muuqato, si qaldanna wax u tarjuma oo erey qalloocan, laakiin aad u gaabsada markay noqoto kala saaridda cid ishaya. Laakiin kooxda aynu halkan kaga waramayno ee muqaabasaadka ayaa aad wax ugu bartay fadhiyihiisa. Arrimaha jiraalka Alle ku saabsan buuna jeclaa ka hadalkooda, waxyaalo badanna kamuu fahmi jirin si oo sii hooseysa, se sheekh fadhigiisa barakaysan yahay buu ahaa. Abu Xayaan al Tawxiidi waxa uu taxayaa indheer garad kale oo badan, kuwaa oo ka heer hooseeyey sida Abulwafaa al Samiri, al Maciri, al Qowhi, al Suufi, Qulaam Xusul, Ibnu Cadaan al Xaraafi, oo qaarkooda ay xanuunada iyo daawooyinka u fara dhudhuubnaayeen, qaarkoodana ay ku cibro qaataan dayaxa iyo cadceedda. Laakiin aana ku jirin qof ka hadlaya cilmiga nafsiga ama cilmiga ama caqliga ama Ilaahay, oo aad moodaba in laga mamnuucay. Waxaa ka mid ah dadka sheegashadooda ku soo celceliyey Tawxiidi Abu Saciid al Siraafi oo geeriyooday gugii 378 oo xilligiisii madaxweynta Madaxweynta cilmiga naxwaha ka mid ahaa oo haystay madhabka Muctasilada, hormuudna ku ahaa afka Carabiga. Wuxuu mar dood feegeed la galay Abuubashar Mataa, wuxuuna mandiqa naxwaha Carbeed ka difaacay mandiqa Giriiga. Wuxuu Towxiidi ku tilmaamay Abuu Saciid cidi kagama xeel dheereen cilmiga naxwaha iyo madaahibta Carabta, oo isaga albaab kasta iyo dariiq walba ka saari og. Sidaa oo ay tahayna cidna kuma toosnayn diinta iyo dhaqanka suuban. Xadiis warinta isagaa ugu badiyey, xukunkana isagaa ugu qaadisan, fiqigana ugu faham badan. Nin kale oo lagu magacaabo Abulxasan Alcamaari oo geeriyooday gugii 381 wuxuu Towxiid ku leeyahay nin dabci adag buu ahaa oo aanay dadka ku soo dhiiran, isaga oo aan isaga isa soo bandhigin, laakiin haddii loo doonto wuxuu yaqaano aad ugu tegaysid soo dhoweyn wacan. Ninka isaga lagu magacaabi jiray Abu Isxaaq Ibraahim binu Hilaal al Saabi wuxuu Towxiid ku sifeynayaa inuu ahaa ninka dadka toosnida ugu jecel, laakiin waxa uu ku dhaliilayaa inuusan naxwaha iyo afka ku wanaagsaneyn, si falsafadda wax baa ugu baxsanaa. Dabciga reer Ciraaqina waxa uu ahaa, dhaqandiisuna si guud ammaan bay lahaayeen. Nin qoraal tolmoonna wuu ahaa, tixda iyo gabaygana aan yaraysan. Waxayna madaxtooyada dowladda reer Umaya ugu igmadeen in uu qoro taariikhdooda. Markaasuu nin soo maray isagoo hooshii ku dhex jiray oo uu weydiiyey, war maxaad qabanaysaa? Markaas ayuu ku jawaabay, been baan xawaashayaa, baadilna waan sidkayaa. Diinta Islaamka ayaa loo soo bandhigay, se muu qaadan ee wuxuu ku dhintay diintii gaalada gugii 380aad. Ugu dambeyn aan isdul istaagno koox ka shaqaynaysay ku baaqidda Ismaaciiliyada oo faafin jirtay fariimaha Ikhwaanu Safa inta aanay soo koobiyeen fariimahan sii fidin jiray, iyagoo dadka isaga dhigaya in ay iyagu qoreen. Abuxayaan qoraalkiisa wuxuu iska ahaa mid suugaamaysan oo qaabka taariikhduna wax u hubin jireen muu raacin, dabadeedna waxaa laga yaabaa in hadalka bar ka jaro ama wax cusub raaciyo isagoo leh dadka u fududay. Dadka qaar waxayba ku dhaleeceynayaan fariin caan noqotay oo loo tiiriyey in uu qoray Abuu Cubayda, isagoo adeegsanaya magaca Abubakar iyo Cumar oo ka hadlaya qadiyada Cali bin Abi Daalib. Abuxayaan laftarkiisa dhowr jeer buu qoray inuu wax xasuusan karo uuna qoro. Inuu wax xasuusan karo uun qoro oo uu wax ka tegi karo qoraallada uu soo sheeganayo, wax ku biirin karo, laakiin waxay u galbaday sirdoonka Ismaaciiliyiinta ahaa sida Say binu Rifaaca, Abu Suleymaan Albisti oo ku magac dheeraa Masadi, Abu Xasan al Rinjaani, Abu Axmed al Mahrajaani, Cuufi iyo kuwo kale. Wuxuu ku tilmaamay isagoo ku dhegsan in ay yihiin koox ay jaahilnimo iyo saaxiibtinimo isugu keentay oo qudsiga iyo Qalbi nadiifnimo iyo waano isugu yimid, dabadeedna dejiyey madhab u dhowaanhaysa jidkii iftiinka. Waxayna ku baaqeen marka falsafadda Giriiga iyo shareecada Islaamka la isugu keeno in ay isdhammaystirayaan. Waxayna dejiyeen 50 dhambaal oo laamaha falsafadda oo idil koobsanaya, waxayna u bixiyeen Ikhwaan al Safa wal Khilaan al Wafa. Magacyadooda way qariyeen, waxayna soo dhexmari jireen waraaqiinta, laakiin in sidaan loo qeexo Ikhwaan al Safa waa laga gudbay iminka, waxaana la fahmay in ay qoreen qolo Ismaaciiliye ahayd. Meel kale ayayna ku faahfaahinay arrintani. Shacbiyadda eeg buugga Aljaabiri, Takwiin al Caql Alcarabi. Walaalaha, waxyaalaha caddeynaya in uusan Abuuxayaan u fiirfiirsan kooxdan Ismaaciiliyada ah ee ku keenay dhambaalada Ikhwaan al Safa in meelaha qaarkood ay ka soo dhiganayeen ee ku caddahay in uu tixraac Ismaaciili yahay, waayo qaarkooda jawaab celintooda u laabanaysa madhabka Abutamaam an Nisaabuuri oo ka tirsanaa kooxda caanka ku ahayd magaca Sabciyada ama Toddobaadleyda. Sabciyada ama Toddobaadleyda waxaa loo yiri waa toddoba imaam bay rumaysan yihiin, waana Ismaaciiliyada oo barkooda uu la xiriirinayo gaalnimo ay kaga bareereen kutubtooda oo Islaamka ay ku dheefinayaan oo aanan shaki iyo gobaad lahayn. Waana meesha magaca Qaadixiyiin uu ka yimid oo u noqonaya mid ka mid ah aasaasayaasha madhabka Ismaaciiliya oo la oran jiray Maymuun al Qadax, waana qoraayadii ugu horreysay ee dhambaalada Ikhwaanu Safa. Wuxuuna meel kale ku sheegayaa Tawxiidi in sheekadiisa Abusalmaan Almandaqi inuu booqan jiray jamcayaasha rag ka soo jeeda Sajistaan, magaalo iminka dhacda Afghanistan, waxaana fadhiga soo xaadiri jiray culummo Ismaaciiliya ah. 10. Lama huraannimada dib u qorista sooyaalka Carbeed. Waxaan halkan inoo soo caddaatay in dheergaradka muqaabasaadku ay kala nooc duwanaayeen, oo qaarkooda falsafada iyo mandiqa ku furuuro xirnaayeen, qaar kalena sayniskii soo jireenka ahaa, badankoodana turjumaano ahaayeen. Qaarkooda waxay ku xeel dheeraayeen afka, naxwihiisa, suugaanta, halka qaar kalena ay ahaayeen qoraayo, taariikhyahano, qaar kalena fiqiga ama kalaamka yaqaaneen. Waxayna isugu jireen Muctasilo, Ashaaciro, Maaturiidiyo. Dhexdooda waxaa ku jiray kuwo u shaqeeya Ismaaciiliyada. Sidoo kale kooxdan indheergaradka ahi waxay kala aaminsanaayeen diimo kala duwan, oo inkastoo badankooda ay Islaamka haysteen, haddana waxay lahaayeen Kiristan Carab ah oo weliba kuwooda mandiqa, dhakhtarnimada iyo culumta soo jireenka ah ku shuqlunaa, sida Yaxye binu Cuday, Ciise binu Cali, Ibnu Sarca, Ibnu Khimaar iyo qaar kaloo badan. Qaarkooda Masuuyada iyo Sabaa'iyada ayay haysteen, qaarkoodna ilxaad. Iyagoo sidaa u kala duwan ayaa waxa ay ku noolaayeen jawi xorriyad fikradeed iyo tasaamux diineed oo leh tasaamux diineed Leh oo dhif ah. Waxaa bilmatel loogu baaqay Isxaaq binu Hilaal al Saabi'i inuu qaato diinta Islaamka, se waa uu diiday, farahana laga qaaday. Dhankiisa Yaxya bin Cuday wuxuu alifay buug mandiqa iyo culuumta iyo akhlaaqda ku saabsan, wuxuuna wax ka qoray laahuudka Masiixa, wuxuuna mutakalimiinta ka difaacay naqdiga ugu imaanaya caqiidada masiixnimada dhanka mutakalimiinta Islaamka ama dhanka kooxda Masiixiga ee kale ee kasoo horjeeda Yacquubnimada. Oo magaalada uu Yaxya ku difaacayay caqiidada Masiixiyadda waxaa laga tiriyey 50 maqaal wax ka badan, halka kuwo kale ay ka qoreen maqaalo ay ku difaacayeen Islaamka iyo jabariga iyo qadarka, sida Abuxasan al Caamiri. Waxaa fiiro gaara mudan in indheergaradkaasi ahaayeen facii labaad ee indheergaradkii qarnigii afraad ee hijriga noolaa ee soo baxay. Farabi kadib Farabi kadib marjiciyad qura aana ku aroorin. Farabi laftirkiisa kumuu dhex faafsanayn oo ma uusan soo qaadan jirin marka laga reebo laba magac. Yaxya bin Cudaye baa kooxdani mandiqa iyo macallin ugu ahaa, waxa uuna mandiqa ka dhigtay Cali Abubashar iyo Cali Abunasar. Farabi weliba maadaama uu Yaxye Abubashar ahaa Kristan, kagamuu raadoobin Farabi dhanka kulminta falsafadda iyo diinta iyo kala horidda calaaqada faylasuufka iyo nebiga. Laakiin Abusalmaan al Sijistani oo mandiqa ka bartay Abubashar Mata iyo Cali bin Cudaye wuxuu qabay ra'yi si xooggan u kala saaraya diinta iyo falsafadda oo dhigaya mowqifka ka soo horjeeda kay qabeen Farabi iyo Ikhwaan al-Safa, sidaynu hadhow arki doono. Balse Abuxasan Alcamaari isaga tixraaciisa koowaad ma ahayn Alfaraabi, wuxuu ahaa Abu Sayd al Bulkhi oo geeriyooday gugii 233 oo ahaa ardaydii wax ka baratay Alkindi. In indheergaradka muqtasabaadka ay falsafadda Farabi u noqon weyday tixraac weyn waa wax la fahmi karo, waayo falsafadda Farabi waa mid nidaamsan oo xoogga saarta xiriirsanaanta nasaqa in ka badan intay xoogga saarayso laamaha. Balse qoladan muqtasabaadka caqliyadooda waxay ahayd in aanan xiriirsaneyn nasakhi ahayn. Falsafadana waxay u arkayeen ereyo iyo weero gaagaaban oo xeel dheer oo ku wareegaya mawduucyo sidooda u taagan erey ahaan iyo macno ahaanba iyo cilada iyo macluudka. Cilada ama sababta mabda'a ku jirta cilmiga mandiqa oo dhigaya wuxuu sheyga caqli ahaan u bannaan yahay si uu u dhaco ama dhaboobo, yoolka iyo ulajeedka sheyga dhibcihiisa ka dambeysa waxaa la yidhaahdaa macluul sabayn. Iyo markay ka hadlayaan caqliga iyo nafta iyo liibaanta fadiila iyo wixii la mid ah, waxaana dhaqankooda sida ugu qumaneyd u cabiray qoraagii Faransiiska ahaa ee Darbot on iyo soo bixidii madarasada Sijistani iyo kooxdii ku xareysneed Waxay kaalin fiican ka galeen sooyaalka taariikhda, laakiin dhisidda falsafadda Islaamka waxba kumay darsan. Ku darsigii Faaraabi ee dhanka mawduuca cilmiga waxaa qaatay kooxdii Abuu Suleymaan oo ka dhigtay awood doodeed. Sidaa oo tahay, kooxdani indheer garadka muqtasabaadka waxaa u suurta gashay inay si weyn u faafiso saqaafadda mandiqa iyo falsafadda oo ay ku fududeyso heer ay noqotay xiiseynta mandiqa iyo falsafadda iyo akhlaaqda qayb ka mid a dhaqanka guud. Wuxuu Rabsher dhaliisha qoraaga waa isagoo mararka qaarkooda soo qaadanaya magac koowaad ama kan labaad ee qoraaga uu soo xiganayo ama adkeynayo in xog kale la helo. Tilmaamayaa in qarnigii 10aad ee ku beegan kii afraad ee hijriga ahaa casrigii dahabiga ah ee dunida Islaamka. Waxbarashada iyo waxbaristuna kumay koobneen dadka qaar oo xul ah, waxay ahaayeen shaqo ay ku foogan yihiin dabaqadda dhexe ee aqoonta leh. Haddaynu laba mas'alo ka doorano mas'alooyinkii badnaa ee ka doodi jireen kooxdan muqtasabaadka, waxaan odhan karnaa midi waa xiriirka ka dhexeeya naxwaha iyo mandiqa, midina waa xiriirka ka dhexeeya diinta iyo falsafada. Tan hore waxa ay daba socday doodihii soo taxnaa bilowgii qarnigaas ee u dhexeeyey cilmiga iyo naxwaha iyo kuwa mandiqa, waxaana ugu caansaneyd dood feegaareedkii dhex martay Abubashar Mata iyo Abu Saciid al Siraaf gugii 326aad, waxaana buuggiisa Al Imtaac wal Mu'aanasa uu ku soo aruuriyey Abu Xayaan. Calaaqada mandiqa ee naxwada ka dhexeeya waxay ahayd mawduuca ugu weyn ee laga doodi jiray qarnigii afraad. Faraabina dhowr buug buu kaga dooday. Yaxya binu Cuday wuxuuna ka qoray buug la yidhaahdo Maqaal fi Tabyiin Alfays Bayna Sinaacati Almantiq Alfalsafiya Walnaxwi Alcarabiy. Muqaabasaadka tawxiidna wuxuu ku jiray mawduucan oo wuxuu ku soo qaatay muqaabasada 22aad. Mas'alada kale ee xiriirka diinta iyo falsafada, mas'alada kale ee xiriirka diinta iyo falsafada waxaa waday doodeeda Alkindi iyo Albalkhi iyo Farabi iyo Caamiri iyo Ikhwaanu Safa. Dhammaantoodaba waxay qabeen in ay iska hor imaanayn diinta iyo falsafada, xaqiiqda diinteenana ay tahay in xaqiiqda falsafadeed. Haddaba kala duwanaanta sidee loo cabirayaa? Balse waxaa jira qolo diidaneed falsafada uu arkayay soogalooti, waana siday u badnaayeen mutakalimiinta labada mowqif ee laga kala qabay falsafadda caan ku ahaayeen. Laakiin wax cusub ee aan rabno in aan baraarujino waa Abu Suleymaan al Sijistaani oo aragti gaara ka qabay mandiqa, waxuuna tawxiidi ka soo ururiyey buuggiisa Al Imtaac walmas'ala faalo dheer oo ay ku diidan yihiin iskudayga Ikhwaanu al-Safa oo isku dhexgeliyeen diinta iyo falsafadda. Wuxuu ku doodayaa in ay kala madax bannaan yihiin oo waxa uu leeyahay Abu Suleymaan falsafadda waa xaq Balse diinta kama jirto, diintana waa xaq, balse falsafadda kuma jirto. Dabadeedna wuxuu ku darayaa faallo kale oo ay ka dhigaan oo u dhigan sidan: Qofka raba inuu falsafadda qaato waxay tahay inuu diimaha soo dhexgelin, hadduu diinta qaatana waa in uu u bareero ama in uu falsafadda qaadan oo u kala haystaa laba xaaladood oo kala duwan: diinta in uu Ilaahay ugu dhowaadaa, xikmaddana oo uu ka wado falsafadda oo ugu baara awoodda oo uu ugu baaraa awoodda Ilaahay ee dunidan. Midkoodna kan kale ma duminayo. Shaki la'aan waxayna hor yaallaa fikir cusub oo xad leh oo ina xasuusinaya aragtidii labada xaqiiqood ay haysteen Rushdiyiinta Laatiinku ay u nisbeeyeen Ibnu Rushdi, waxayna ku qaldanaayeen u nisbeynta sideen hore u soo sheegnay. Haddaba aragtidani Sijistani ma Andalus bay ugu soo gudubtay Yurubtii Rushdiyiinta Laatiinka? Ma hayno wax aynu taas ku sugno, balse arrinka taariikh ahaan suganay waa in Maxamed binu Cabdown al Jabali ku dhashay Qurduba gugii 347aad una guuray Mashriqa, waa dowladaha Shaam loo yaqaano ee Masar iyo Ciraaq, si uu u dhigto dhakhtarnimada iyo falsafada, wuxuuna mantiqa ka dhigtay Abu Suleymaan al Sijistani. Dabadeedna Andalus buu ku laabtay, halkaas buu dhakhtarnimo ugu shaqeeyey Xakam al Thawlani iyo Hishaam al Thani. Wuxuuna Raashir ku tilmaamayaa wuxuu Maxamed binu Cabdoon ku jiray majaalka mantiqa, wuxuuna xubin ka ahaa madrasada Baqdaad, isagoo u dhuundaloolay soo jireenka mantiqa dhakhtarnimada. Muhiimadiisuna waxay tahay isagoo dhidibada u taagaya madrasada Isbaanishka ee Islaamka, taas oo ay saameynteedu u sii jirtay ilaa waagii Ibnu Rushdi. Madrasada Baqdaad waxay qarnigii afraad ahayd ilaha falsafadeed ee Maqrib iyo Andalus. Tan dambena waxay ahayd isha falsafada ee ugu weyn oo ay lahayd falsafada Yurub ee qarniyadii dhexe. In dib loo qoro facowgii indheergaradka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka waxayna gaarsiinaysaa inaan dib loo qoro taariikhda fekerka Carbeed ee Islaamka iyo weliba fekerka Yurub, iyo in dib loo saxo xiriirkooda iyagoo laga fogaanayo fikirka Yurub ku saleynta ee Euro Seristim. Dhaqanka Carbeed ee quruumtii dhexe ee ka dhigtay xiriirka keliya iyagoo dhab ahaan ahayd asal iyo qodobo cusboonaysiin. Waxaan soo aragnay saameynta fikir Carbeed ee ku lahaayeen indheergaradkii kobci Yurub ee qarnigii 12aad ee miilaadiga, waana awood u dhiganta tan maanta fekerka Yurub cusubi ku leeyahay indheergaradka Carabta maanta. Waxay tahay inaanan u qaadan in uu fekerkii beelay awooddii iyo saameyntii uu ku lahaa Yurub qarnigii 12aad wixii ka dambeeyey. Maya, waxay sii jirtay awoodda falsafadda iyo sayniska Carbeed ay ku lahaayeen mufakiriinta Yurub iyo culimmadoodii ilaa qarnigii 18aad. Aabbaha sayniska ee Yurub ee Galileo waxa uu si toos ah ama dadban abaal ugu leh caalamkii basariyaadka ee Ibnu Haysam. Falsafadda Spinoza, Baruch Spinoza, waxa uu saameyn weyn ku leh Ibnu Rushdi iyo kuwii ka dambeeyey ee ku raadoobay ee lahaa Latin iyo Yuhuud. Iskabadaa taasee, Ibnu Rushdi wuxuu saameyn weyn ku lahaa falsuufkii ugu tunka weynaa ee Yurub oo idil ee Immanuel Kant, oo ah faylasuuf Jarmal ah oo caan ah. Saameynta fikirka Carbeed uu ku lahaa Caqliga Yurub xilligii Kant ee qarnigii 18aad waxaa tusaale u ah in uu shahaadadiisa digtoorka ee uu 12-kii bishii lixaad gugii 1755 ka qaatay Kant jaamacadda Königsberg oo uu bilowgii ku qoray "Bismillaahi Raxmaani Raxiim", waana tusaale wax badan tilmaamaya.